Sax, okay. Kitaabka Caqiidada Toosi baan maanta bilownay. Bishuna waxa weeyaan 6dii bisha 8aad 2024-ta. Insha Allah maalin kastana waxaan qaadan doonaa 10 warqadood insha Allahu tacaala. Marka kitaabkan waxaa loo qoray diinta Islaamka, qof kastoo muslina meel kastuu joogaba inuu fahmo oo uu ma garanaysaa diintiisa uu yaqaano. Horta hadduusan diintiisa aqoonin, islaamnimadiisu waxay tahay Allahu aclam. Marka kitaabkuna wuxuu ka hadlayaa Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa iyo sidii loo caabudi lahaa. Wuxuuna ka hadlayaa wax kastoo kitaabada Ilaahay soo dejiyey iyo intay yihiin iyo siday ku bilaawdeen iyo Aadam iyo abuurkiisa iyo malaa'igta iyo maalinta qiyaame iyo maxaa inoo xalaala iyo maxaa inaga xaraam. Wax badan buu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Marka Allah baa lagu bilaabayaa maanta hadduu Ilaah yidhaahdo. Allah subxaana wa tacaala waa ka ugu horeeya, cidina ka horeynin, waana ka ugu dambeeya Alla subxaana wa tacaala, cidina ka dambaynin, waana ka ugu sarreeya, cidina ka sarreyn, waana ka ugu dhow, cidina ka dhoweyn, cid ka dhowi ayna jirin. Waxaan dhahnay Allah subxaana wa tacaala inuu ugu horeeyey waxaa noo caddaynaya, maxaa noo caddaynaya Allah inuu isagu ugu horreeyey? Maxaa noo caddaynaya?
Wax kasta abuuray.
Wax kasta inuu abuuray isagu oo ka dambeeyo ayaa noo caddaynaya inuu Allah isagu ugu horreeyey subxaana wa tacaala. Okay, Allah subxaana wa tacaala inuu ugu dambeyn doono maxaa noo caddaynaya?
Bas asaana soo nooleysiinaya hawi doona.
Maasha Allah, sababta isaga ina dili doono inana soo noolaysiin doono, maadaama uu ina dili doono qiyaamaha, cid kasta markay dhammaato keligii baa soo hari doona, haddana wuu ina soo Ha kullu shayin waxay ahayd
Aayadda waa jirta ilaa wajha.
Haalikun.
kullu shayin haalikun ilaa wajha. Shay kastoo adduunka saaran wuu dhammaan doonaa isaga mooyaane. Malakumoodkaa la dilaya, malaa'igtaa la dilaya, jinkaa la dilaya, insigaa la dilaya, wax kastaa la dilaya, adduunkaa la burburinaya. Kadib Alle keligii baa soo hari doona, kadib uu dadkoo dhan soo noolaysiin doonaa. Marka Alle inuu u dambeeyo taasaa noo caddaynaysa. Okay, Alle inuu ugu sarreeyo cidina ka sarreynin maxaa noo caddaynaya?
Inuu caalamka dhan abuuray.
Caalamka dhan inuu abuuray oo wax walba gacantiisa ku jiraan. Kan buu dilayaa, kan buu noolaynayaa, kan buu wax siinaya, kan buuna siinaynin, kan buu wax walba inay gacantiisa ku jiraan ayaa noo caddaynaysa inuu Alla ugu sarreeyo subxaana wa tacaala. Sababtaa isagu heyka maaha, laakiin dadka kale oo dhan iyo wax kastoo adduunka joogo kale dhan waa heyka, waa heyko. Ma fahanteen? Koska corona ay ka markay dhacday waa la kala cararay, cid wax samaysaa la waayey, guryaha la isku qariyey, laakariyaashii baa dhintay, kii kalaa dhintay, kii kalaa dhintay, adduunka dhan waa isku dhex yaacay, soo maha? Adduunka yaa wadwadoo bedbedelaya? Allah baa bedbedelaya subxaana wa tacaala. Isla markaana Allah baa awooddiisa na tusaya. Kuwa dad waxa kaloo dhan markaa way ku hoos jiraan oo calashaan waa ducafaa, way liitaan, laakiin Allah subxaana wa tacaala wuu ka sarreeya waxaas oo dhan. Allahuma salli calaa Maxamed. Okay, Allah inuu dhow yahay oo wax kasta ka dhow yahay yaana tusaya?
Qalbiga waxa ku jiro.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Koska qalbigaaguu ku jiraa Alleh oo wax kasta uu kaaga dhow yahay. Waxaad ku fakeraysu maqlayaa, waxa muxuu ahaay aad rajaynaysu maqlayaa oo uu og yahay, waxa aad ma garanaysaa ku sheekaysanaysu og yahay, waxa aad damacsan tahay buu og yahay, waxa aad noqon doontuu og yahay, waxa aad meesha aad ku dambayn doontuu og yahay. Wax kasta wuu ka og yahay. Marka isagaa kuugu dhow. Wax kasta oo qalbigaaga ku jira ama waxaad beri qaban doonto ama waxaad weligaa qaban doonto Allah og. Sidaa daraaddeed isagaa kuugu dhow dadka, isagaa kuugu dhow cid kasta, cid kasta. Ilaan Allah ihminan maaha, soo maha? Qof maaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Qof waxaa laga wadaa waxa noolaadoo dhinta, laakiin Allah subxaana wa tacaala muddo uu noolaado ma jirto, muddo uu dhintana ma jirto, weligii wuu jiray. Ma fahantay? Waan u tegi doonaa muddadu meeshay ka timi, aykadu meeshay ka timi, kitaabkaan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Okay, sharaxeedana waa Allah subxaana wa tacaala weligii wuu jiray, weligii wuu jiray Allah. Khalqiga intaanu abuurin Alla wuu jiray subxaana wa tacaala. Okay, Allah subxaana wa tacaala agtiisa wakti kama jiro, ayka kama jirto. Allah agtiisa wax wakti ah oo ka jira ma jiro. Goor uu bilowday iyo goor uu dhammaaday ma laha. Qofka dhiman doona, ama malaa'ig ha ahaado, ama jin ha ahaado, ama dad ha ahaado, ama xayawaan ha ahaado, ama adduunkaba ha ahaado, ama cirka ha ahaado, ama dhulka ha ahaado, ama qoraxda ha ahaado, ama dayaxa ha ahaado, aykay leeyihiin, ayka ay dhammaadaan iyo ayka ay bilowdaan. Laakiin Allah subxaana wa tacaala ayka waqti uu bilowdana male, Waqti uu dhammaadana male subxaanahu watacaala. Okay, ciddii wakti leh ayaa bilaabata ama dhammaata, laakiin Allah subxaana watacaala weligii wuu jiray, waanu jiri doonaa. Alaashaan wax kasta oo wakti ayka inagu aykaan leenahay, soo maaha? Sababta wakti aan dhalanay baa jirta. Fiidastoista fiidhalta balabala ayaad dhalatay, soo maaha? Wakti baad leedahay oo wakti aadan jirin baa jirta. Adigu maa jirtay 1970-kii? Maanad jirin, aykaad leedahay markaas. Laakiin Ilaahay ayka male, weligiina wuu jiray, wuuna jiri doonaa. Laakiin wixii adduunka Ilaahay ku abuuray unbaa ay kale dhammaanaya, soo noqonaya, marna dhammaanaya, marna imanaya. Okay, waktigu waa tan meeshaan idiin sheegay. Waktigu iyo saacadda iyo maalinta iyo habeenka caalamkay ka mid yihiin, caalamkunbay la socdaan. Fahanteen? Waktiga, maalinta iyo habeenka, aykada, saacadda, waxay la socdaan caalamka Ilaahay abuuray ayay ka mid yihiinoo maalin baa la sameeyey. Maalintani mayna jiri jirin, laakiin markii adduunka Ilaahay sameeyey ayuu maalinta sameeyey. Ma fahanteen? Markii hore maalin wax la dhahaba ma jirin. Okay, waktigu caalamka ayuu la socdaa oo khalqiga ayuu ka mid yahay. Ilaahay baa abuuray saacadda, Ilaahay baa abuuray aykada, saacadda Allah baa abuuray, maalinta Allah baa abuuray, habeenka Ilaahay baa abuuray. Qur-aankaa noo sheegi doona insha Allahu tacaala. Okay, khalqiga oo dhan markay dhintaan, Allah subxaana wa tacaala ayaa soo hadhaya, keligii baa soo hadhaya, isagaa ugu dambayn doonaa laga wadaa. Aayaddan ayaa inoo caddaynaysa inuu Allah weligii jiray, weligiina jiri doono. Muxuu yidhi Allah Qur-aanka uu ku yidhi? Huwa alwalu walaakhiru waldaahiru walbaatinu wahuwa bikulli shayin caliim. Huwa Allah alawalu waa kii ugu horeeyey, walaakhiru waa ka ugu dambayn doona, waaldaahiru waa ka Alle ugu sarreeya subxaana wa tacaalaaye, waalbaatinu waa ka ugu dhow, wa huwa isaguna bikulli shayin shay kasta caliimun waa Alle og subxaanahu wa tacaala. Allah waa Allihii horeeyey, waana Allaha ugu dambeeya ee cidina ka dambaynin, waana Allaha sarreeya ee khalqigiisoo dhan ka sarreeya, wax Alle wuxuu abuuray ka sarreeya. Laba sibaa sarreyntaasi noqonaysaa. Mid waxa weeyaan arbo ahaan Ilaahay wuu ka sarreeyaa dadkoo dhan iyo khalqigu abuuray oo dhan.
Qiimaha.
Qiimo ahaan wuu ka sarreeyaa dadku abuuray iyo khalqigiisoo dhan. Taso ahaan iyo meeshuu joogana wuu ka sarreeyaayo, meel aan la gaari karin oo samaawaadka ka fog buu joogaa Alla subxaana wa tacaala. Marka mar walba Alla wuu sarreeyaa subxaana wa tacaala. Okay, cid ka sarreysaana ma jirto Alle subxaana wa tacaala. Waana Allaha dhow aan cidi ka dhoweyn, waana Allaha wax kasta og, wax kastana wuu ogyahay Alle subxaana wa tacaala. Allah isagoo toddobada samo korkooda jooga, sayd saman cir baa jira, toddoba cir baa jira. Toddobada cir ee kala sarsareeya korkooda ayuu Allahna sii joogaa subxaanahu wa tacaala. Marka meesha saa u fog, cirkan dhow ee arkaysaan, haddaynu isdhahno gaadhi, wax gaadhi kale ma jiro. Adduunka o dhan hadday isu tagaan oo ay qalab sameeyaan oo ay wax kasta sameeyaan, dayax gamceed sameeyaan, wax gaadhi kara cirka dhow ma jiro. Sababta dayax gamceedka waad aragteen marka la dirayo, maxaa lagu dhahaa finish? Maxaa dayax gamceedkii? Abaruska, haa, abaruska marka la muxuu ah raketiga marka la dirayo, saanuu u baxaa, haddana saasuu noqdaa. Waad aragteen, toos uma bixi karo. Ilaahay baa abuurkiisa markuu abuuray ugu talagalay waxna inayna kor u bixin, sababtoo ah ebusto looma samaynin in kor la aado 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 cirka Ilaahay subxaana wa tacaala la gaadho, lamana gaari karo. Marka Allah isagoo toddobada samo korkooda jooga ayuu haddana halkan kala socdaa qof walba qalbigiisa. Ma fahanteen? Allahuma salli calaa Maxamed. Marka cilmigiisu kula socdaa dadka oo khalqigiisa oo dhan ayuu cilmigiisa kula socdaa. Wax ka qarsoon oo khalqigiisa ahna ma jiraan, waxna kama qarsoono. Wax alle waxaad lahayd qari, Alla wuu ogyahay subxaana wa tacaala. Hadduu doono inuu ku caawiyo, ilbiriqsi ayuu kugu caawin karaa. Ilbiriqsi maxaa laga wadaa? 9 second.
Sekunnin murto-osa.
Second buu kugu caawin karaa.
Sekunnin murto-osa.
Hadduu rabo inuu ku caawiyo oo aad tidhahdid "Allahu arrintaa iga caawi", second bay la tahay isaga, second way kala yar tahay, second buu kugu caawin karaa. Hadduu rabo inuu ku ciqaabo Ilaahay subxaana wa tacaala, falciyaadu billaahiye, ilbiriqsi ayuu kugu ciqaabi karaa, second ayuu kugu ciqaabi karaa Ilaahay subxaana wa tacaala.
Hadduu doono uu rabo Alla subxaana wa tacaala, hadduu doono inuu kaa aqbalo ducadana, ilbiriqsi ayuu kaaga aqbali karaa, second buu kaaga aqbali karaa. Wax la qarsanayo iyo wax la muujinayo labadaba wuu ogyahay. Caalamka oo dhan wax ka qarsooni ma jiro Alla subxaana wa tacaala. Waxaad qarisid iyo waxaad tustid dadka labadaba Allah uma baahna inaad u sheegto, koska isagaaba ogba subxaana wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaalaaye kelinimadiisa waxa ina tusaya khalqigiisa ama abuurkiisa. Calaashaan Allah inuu keligii yahay waxa ina tusaya abuurkiisa oo dhan, wuxuu abuuray oo dhan. Sababtoo ah adduunkan ku socda amar qura, adduunku wuxuu ku socdaa amar keliya, amar keliyuu ku socdaa. Amar keliya ayaa laga fahmayaa inuu Allah keligii yahay subxaana wa tacaala. Nafteenna ayaa laga fahmayaa siday u shaqaynayso. Nafteenna intaasoo xidid, intaasoo qaybood, sudanka la-aantiisa ma shaqayn kartid. Okay, labada indhood Ilaahay ku siiyey, iyaga haddii lagaa xidho wax ma arki kartid, soo maha? Neeftan hawada aad shaqaysid haddii wax yar lagaa xidho waad dhimanaysaa, soo maha? Marka nafteenna ayaad Alla ka arkaysaa inuu keligii yahay subxana wa tacala, siduu inoo abuuray. Fahanteen? Meeshan hadda, allahuma salli calaa Maxamed, cidiyaheenna haddaan tusaale kasoo qaadano, cidiyaheenna, allahuma salli calaa Maxamed, hadday cididan haddaan jarno, meeshan haddaan jarno oon dhahno cididan bal meeshay kasoo baxaysa aan aragno, lama heli karo, ma arkaysid. Meeshaan haddaad goysid jiidhun hilibun baad ugu tegaysaa. Haddana maalin kasta ciddi baa kasoo baxaysa, ciddi baa kasoo baxaysa. Subxaana Allahi casa wajal. Ilaahay baa Suuratu Naxal noogu sheegi doonee, saca ama xoolahoo dhan caanahoodu meeshay ka imanayaan haddii la jeexo dhiig baad ugu tegaysaa, laakiinse caano uguma tegaysid, laakiin caanaha haddana ka imanaya. Ma fahamta? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa weeyaan. Calaashaan xoolaha Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Dhiig iyo uus dhexdood ayuu caanahoodu ka imanayaa. Ma fahamte? Haddaan qalnoo dhahno neefkan bal caano aan kala soo baxno oon jeexjeexno, caano uguma tegayna, dhiigun baan ugu tegaynaa, soo maha? Laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala haddana caanaha ka keenaya iyagoo saasoo kale ah. Marka Ilaahay baan ka arkaynaa abuurkiisa, ayaan wax kasta ka arkaynaa inuu keligii yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Okay, isweydii, qoraxda yaa wada? Allah baa wada. Dayaxa yaa wada? Allah baa wada. Habeenka yaa wada? Maalinta yaa wada? Dabaylaha yaa wada? Roobka yaa wada? Xilliyada yaa wada oo bedbedelaya? Xilligan qabow baa imanaya, xilligan kulayl baa imanaya, xilligan waxaan. Ma bini aadan baa shaqo ku leh? Shaqo kuma laha. Ihminanku shaqo kuma laha. Okay, waxaa wada Allah subxaana wa tacaala, keligii baa wada. Waxaa kaloo inoo caddaynaya Qur-aanka kariimka ah ee Allah subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey, oo ay ka mid tahay suuradda Ikhlaas. Suuratu Ikhlaas ayaa haddana inoo sii caddaynaysa Allah inuu keligii yahay subxaana wa tacaala. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Okay, macnaha waxaan ku bilaabayaa magaca Allah ee naxariis guud iyo mid gaarba naxariista. Waa bismi illahi raxmaan raxiim. Intaas waxaad dhahdaa, nebiyow sala Allahu caleyh wasalam, Allah waa keligii, waa sayid deeqtoon, cid uma baahnaa laga wadaa. Sayid deeqtoon, cidna uma baahna, isagaa loo baahan yahay, saasaa laga wadaa. Waa sayid deeqtoon. Okay, cid uma baahna, isagaa loo baahan yahay. Wax ma dhalin Allah subxaana wa tacaalaaye, isagana lama dhalin, cid la mid ahna ma jirto. Okay, aayaddan kale ayaa waxay noo caddaynaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: faatiri asamaawaati waalardi jacala lakum min anfusikum azwaaja wa min alancaami azwaaja yadra'akum fiih laysa kamithlihi shay wahuwa asamiicu albasiir. Aayaddani maxay noo sheegaysaa? Waa Allihii bilaabay cirka, cirarka, waa Allihii bilaabay cirarka iyo dhulka. Wuxuu ka yeelay naftiina lab iyo dhadig. Lab iyo dhadig maxaa laga wadaa? Haye, rag iyo dumar. Maasha Allah, tabaaraka Allah, rag iyo dumar buu laga wadaa. Okay, xoolihiinana wuxuu ka dhigay rag iyo dumar oo kale, lab iyo dhadig, saasaa laga wadaa. Okay, allahuma salli calaa Maxamed. Markaana riximka dhexdiisa ayuu idinku abuuray. Kadibna muxuu idinku abuuray? Hooyadiin.
Caloosheeda dhexdeedu idinku abuuray, yidhi Alla subxaana wa tacaala. Cid la mid ihi ma jirto Alla subxaana wa tacaala oo u dhigantaa. Waana Allaha subxaana wa tacaala ee wax maqla waxna arka. Allah waxna wuu maqlaa, waxna wuu arkaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Okay, aayaddaas iyo xadiiskan soo socda ayaa caddaynaya Allah subxaana wa tacaala inuu weligii jiray. Okay, xadiiskani muxuuna leeyahay? Saxiixu Albukhaari ayaa xadiiskan aan ka soo qaadanay 7418. Okay, kaana Allahu walam yakun shayun gayruhu buu yidhi xadiiskaasi. Allah weligii wuu jiray, waxaan isaga ahayna ma jirin. Waa xadiiskaasi rasuulka sal alla alay slam laga wariyey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wama khalfahum, walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu alsamaawaati walard, walaa ya'uuduhu xifduhuma, wahuwa alcaliyu alcadiim. Aayaddanina Alla inoo sharaxaysa subxaana wa tacaala. Waa aayadda Qur-aanka ugu weyn, waana aayad fadli aada u badan leh. Allah subxaana wa tacaala waa Allaha keligii xaq u leh in la caabudo. Cid kale oykoos u haysataa in la caabudo ma jirto Allah mooyaane. Waa noolaha weligii jiray Alla subxaana wa tacaala, waana ka u taagan wuxuu abuuray oo dhan ilaalintooda. Cid kastoo Alla abuuray ilaalintooda isagaa u taagan, isagaa mar walba muxuu ahaayey ka shaqeeya oo mar walba caawiyo oo mar walba arrimahooda kala wada. Ma lulooda Alle, ma lulooda waxaa laga wadaa hurda ma qabato. Annaga caajis baana qabto, hurdaana qabato. Subxaan Allah, Allah waxaasoo dhan ma laha subxaanahu wa tacaala. Okay, ma lulooda Alle oo hurda ma qabato subxaana wa tacaala, mana seexdo. Dadku way seexdaan, jinku way seexdaan, ma fahanteen? Laakiin Allah ma seexdo subxaana wa tacaala. Wuxuu iska leeyahay waxa ku dhex jira cirarka iyo dhulkaba. Wax allaale waxa cirarka iyo dhulka ku dhex jira ayuu iska leeyahay iyo waxa u dhexeeyaba, ma fahanteen? Agtiisa yaa ka shafeeci kara isagoo u ogolaado mooyaane. Calaashaan waxaa laga wadaa qof qof caawin karaa ma jiro Allah oo lubba u siiyo mooyaane. Okay, wuxuu og yahay waxa ku dhacaya dadka adduunka dhexdiisa iyo waxa ku dhici doona aakhiro. Qof kasta waxa ku dhacaya adduunka dhexdiisa Allah wuu ogyahay, waxa aakhiro ku dhici doonana Allah wuu ogyahay subxaana wa tacaala. Dadku marnaba ma koobi karaan cilmigiisa. Alle cilmigiisa cidina ma koobi karto. Calaashaan waxaa laga wadaa cilmigiisa cid kokonaan dhammayn kartaa ma jirto. Wuxuu doono maahane. Cilmi hadduu rabo dadka inuu siiyo, intuu doonuu siinaya, ma fahanteen? Laakiinse qof dhihi kara cilmiga oo dhan baan dhammayn karaa oo aan cilmiga Ilaahay baan kokonaan anigu aqoon karaa ma jiro. Qofna dhihi kara Allah baan cilmi ku koobi karaa oo Allah baan cilmigiisoo dhan hayaana ma jiro. Labadaba midna ma jiroba. Ama isaga cilmi kuma koobi karaan wuxuu naftiisa inooga sheego mooyaane. Calaashaan Allah wax kama ogaan karno intuu Qur-aanka noogu sheegay mooyaane ama xadiiska rasuulku noo sheegay mooyaane. Marka cilmiga Allah subxaana wa tacaalaaye wax kasta calaashaan kama ogaan karno. Raya baan Allah noo sameeyey intuu Qur-aanka noogu sheegay iyo intuu xadiiska rasuulku noo sheegay, labadaasun baan Alle ka ogaan karnaa subxaana wa tacaala. Okay, kursigiisu Allah wuxuu ka wen yahay cirarka iyo dhulka, cirarka iyo dhulka. Okay, ayuu kursigiisu Alle ka wen yahay subxaana wa tacaala. Kursiga Alle subxaana wa tacaala wuxuu ka wen yahay cirarka, toddobada cir oo dhan iyo dhulka ayuu ka wen yahay. Okay, inuu xifdiyaana ma dhibto cirka iyo dhulka, inuu cirarkaasoo dhan iyo dhulkoo dhan Allah inuu xifdiyo oo ilaaliyo ma dhibayso Alle subxaana wa tacaala. Sababta ah waa wuxuu sameeyey. Hadda cunto yarood samaysay, haddaad rabtid inaad ilaalisid oo aad yaakaabiga ku ridid oo aad suwayalaysid ood fiicnaysid, ma cid baad calishaan dhib may kugu tahay? Dhib kuguma aha. Alle subxaana wa tacaala waxaas cuntadaa yaraadsan samaynaysid, adduunkan oo dhan iyo cirarka iyo waxa saaran iyo waxa nool oo dhan way kala fududahay Alle subxana wa tacaala. Marka wax dhib ku haya maaha. Hadduu annaga dhan iyo adduunka oo dhan iyo aakhiro o dhan burburiyo, Allah subxaana wa tacaala dhib kuma hayso. Second bay la tahay Ilahi subxana wa tacala weynadiisa Ilahi subxaana wa tacaala. Okay, allahuma salli calaa Maxamed. Waana Allaha sarreeya ee aada u weyn. Waa Alla sarreeya oo Cid walba ka koreeyaan dhahna, kor jira Ilaahay subxana wa tacala, kana koreeya muxuu ahaaye qiimo ahaan. Aayaddani Allah ayay ka hadlaysaa siduu u weyn yahay ee aanu u daalin una seexan. Allahu akbar. Shafeecada yaa xaq u leh? Waxaa xaq u leh Allah keligiis iyo ciddii uu Allah subxaana wa tacaalaaye u ogolaado, oo ah rasuulkeenna sala Allahu calay wasalam Maxamed iyo muuminiinta. Okay, aayaddan haddaan in yar ka sharaxo, aakhiro marka la tago, Allah wuxuu rasuulkiisa Maxamed sala Allahu calay wasalame u ogolaan doonaa inuu u shafeeco muuminiinta. Dadka muuminiinta ahina waxay weydiisan doonaan Allah inuu jannada soo geliyo dadkii ay yaqaaneen ee miisaankoodii wanaagsanaa wax ka dhinaadeen. Allah subxaana wa tacaalaaye wuu ka aqbali doonaa. Aayaddani waa aayadda ugu weyn Qur-aanka. Rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: salaad kasta kadib qofka akhrista Aayatul Kursi waxaa ka xiga jannada inuu galo dhimashada uun. Calaashaan qofku hadduu aayad kursida akhristo salaad kasta kadib, kadibna labada salaadood dhexdooda uu dhinto, jannadu hore ka gelaya. Ilaahay baan ka barina inuu jannadana geliye subxaana wa tacaala iyo inuu noo fududeeye. Waxaa laga wadaa markuu qofku salaad kasta oo faral ah kadib akhristo, hadduu dhinto jannada ayuu gelayaa Allah idamkii. Allahu akbar. Waa jaanis aada u fudud. Allah hayna waafajiyo subxaana wa tacaala, aamiin. Okay, walaalka muslimka ahow, ka faa'iideyso. Wax yar ayuu Allah subxaana wa tacaala wax weyn kugu siinayaa. Waa 5 jeer maalintii salaadaha kadib inaad akhridid, kadibna jannada ku geshid. Cajiib. Allah ayoo noo qadar. Allah subxaana wa tacaala muxuu jaanisyo aan jannada ku galno inoo furaa, khayr iyo dembi dhaafna inala doonaa subxaanahu wa tacaala, laakiin in badani aanay ku baraarugsanayn oo ka faa'iidaysanaynin. Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa huma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayhi walahu almathalu alaclaa fi alsamaawaati waalardi wa huwa alcasiizu alxakiim. Allah subxaana wa tacaala waa allihii bilaabay khalqiga abuurkooda, soona celin doona mar labaad. Waanay u fududahay oo helba bay u tahay soo celintooda. Isagaana leh mathalka sare. Calaashaan wax lagu tilmaamay Ilaahay subxaana wa tacaala ma jiraano, wax walba wuu ka sarreeyaa. In wax lala simo oo tusaale looga soo qaato cid kale wuu ka weyn yahay, wuu ka sarreeyaa. Cirarka iyo dhulkana wax u dhigma Allah subxaana wa tacaala ma jiraan. Waana Allaha awoodda badan ee xikmadda badan. Wax walbana sidii ku habboon ayuu u sameeyaa Allah subxaana wa tacaala, meesha ku habboonna wuu dhigaa. Suuradda Ruum Allah wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: Allahu aladii khalaqakum huma razaqakum huma yumiitukum huma yuxyiikum hal min shurakaa'ikum man yafcalu min dalikum min shay subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Waa allihii idin abuuray, kadibna idin siiyey irsaaqadii aad ku noolaan lahaydeen. Alle intuu idin abuuray idinkamuu tegine, dhulkuu idin dhigay cunto kasta iyo cabitaan kasta. Okay, kadibna idin dili doona. Taa kadib muxuu samayn doonaa? Naftuu idinka qaadan doonaa, qof walba ay kaday noqotaba. Kadibna idinsoo noolayn doona. Kadibna waa laydinsoo noolaynaya. Maxaa laydin soo noolaynayaa? Sababta laynoo soo noolaynaya maxay tahay? Haye, Allah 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 Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, mabsuuta. Janniya naar inaan kala galno baa laynoo soo noolaynayaa. Haddii layna dili lahaa bes raaxay noo ahaan lahayd, sababta cadaabina may jirteen, xisaabina may jirteen. Laakiin ma la isdaynaya. Marka la dhinto kadib haddana waa laysa soo saaraya, si qofna janno loo geeyo, qofna naar loo geeyo, siday Masuuda sheegtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, allahuma salli calaa Maxamed. Ma waxaad ilaahyo ka dhigateen, buu yidhi Alla subxaana wa tacaala, ayaa samayn kara wax ka mid ah wuxuu Allah sameeyey subxaana wa tacaala? Allah baa ka nasahan kana sarreeya waxay la wadaajinayaan cibaadadiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala daduu abuuray, miyaa Alle oo kale noqon kara? Qof bini aadana oo dhintay, oo beri hore dhintay, oo cunto cuni jira oo gaajoon jiray, oo lagu leeyahay Nebi Ciise roodhi yaroo cad buu ku noolaan jiro, Madka badan markuu sameeyo roodhidaa yar buu wadan jiro, biyo yaroo cadna wuu ku cabi jiray, mabuu haysanba wax uu cuno. Calayhi salaam ayaa Allah noqon karaa? Sababta hadduu Allah yahay, muxuu cunto u keensan waaye? Muxuu cabitaan u keensan waaye? Muxuu hereer sare isu gaadhsiin waaye? Muxuuse dadkii dilo isaga celin waaye? Waa caqli darre meesha ugu sarreysa weeyaan. Allah waxaa laga wadaa, hadda gabadhii aan isla hadlaynay ayaa waxay tidhi Ilaahay waa buha bay tidhi. Allah wuu sarreeyaayo, waxa weeyaan cid kasta wuu ka sarreeyaayo, cid kasta wuu ka wen yaho, calaashaan dembi iyo waxaasi in hortiisa lagu sameeyo uma habboona, iyo adigoo dembaabay inaad la kulantidna Alla uma habboonay tidhi. Ma fahamti? Marka Ilaahayga sidaa u sharafta badan ma qof buu noqon karaa? Qof ma noqon karo. Nebi Ciise waxa weeyaan nebi Maxamed oo kale ah, haddana dhibaato badan adduunku kusoo martay. Ilaahay dhibaata ma marto subxaana wa tacaala. Waan sheegna, Ilaahay wuxuu ka sarreeyaa khalqigoo dhan, wuxuu ka adag yahay khalqigoo dhan, wuxuu abuuray khalqigoo dhan. Calaashaan ihminan iyo Allah layslama simi karo. Weli caada sheekadii waan idinka sheekeeyey, waxay dhahday Allah inuu keligii yahay oo buha yahay waan rumaysannahay dhahday, haddana Ciise way ka daba wadaa. Marka waa maskax waalatay oo wax fahmaynin, laakiin rabta inay dad kalena waasho. Ma fahamteen? Marka saas ku garan kartaan Ilaahay subxaana wa tacala inaan cid la siman, cid la siman inaysan jirin, maaragtaye. Okay, marka Ilaahay baa tusaale Qur-aanka uga soo qaatay oo yidhi, markay dadku waxaan sameeyeen ay been abuurkan la yimaadeen buu wuxuu yidhi: sanamyadan aad caabudaysaan ee idinku gacantiina ku samayseen iyo ihminankan aad caabudeen iyo malaa'igta aad caabudeen, ma Allah oo kale noqon karaan buu yidhi Allah subxana wa tacaala. Ma noqon karaan. Okay, Allah subxaana wa tacaala wuxuu ina tusayaa inaanay dadka iyo jinka iyo malaa'igtu toona wax abuuri karin, xabad duqsi ah ama khudrad ah ama bariis ahna aanay soo saari karin. Haddii adduunka oo dhani isu tago, dhulka waxa la geliyo oo midho ah Allah subxaana wa tacaala ayaa leh. Biyaha ay ku baxayaan Allah baa iska leh, qoraxda ay u baahan yihiin Allah baa iska leh, soo saaridda Allah baa iska leh subxaana wa tacaala. Wax kasta Allah subxaana wa tacaala ayaa leh. Haddii markaynu beeraha falayno wax inoo soo bixi waayaan, bal ka warrama, maxaynu samayn karnaa? Adduunkao dhan cuntay u baahan yihin, soo maha? Cuntada beeraha la geliyaa, waa la abuuraa, biyaa lagu shubaa, maanta dhan dad baa inooga shaqeeya, soo maha? Ilan iyadu isma hagaajisay, dadka hagaajiya, soo maaha? Ka warrama dadku markay godka qodaan ay cunto ay ku shubaan, bariiska ay ku shubaan, burka ay ku shubaan, wax kasta ay ku shubaan, hadday waxbaba ka iman waayaan, yaa awoodu kusoo saara leh? Awoodu kusoo saara yaa iska leh? Yaa iska leh? Allahun baa iska leh, cid kaloo leh ma jirto. Marka dadka dhan adduunka jooga waxay la dhiman lahaayeen gaajo, soo maaha? Laakiin Allah muu samaynine, wuu noo soo saaraa, sababtoo ah adduunku qiimo badan Allah lama laho oo aakhiru dadka la sugaya. Wuxuu leeyahay qofkii igu gaaloobay iyo kii imaqlayba adduunka ha ku cuneen, sababtaa qiimo badan ilama laha. Marka wax kasta wuu noo diyaariyey. Okay, wajacaluu lilahi shurakaa aljini wakhalaqahum wakharaquu lahu baniina wabanaatin bigayri cilmin subxaanahu watacaala camaa yasifuun buu yidhi Alla subxaana watacaala. Ilaahay suuradda aayaddan kale wuxuu ku yidhi waxay ka yeeleen jinniyada qaar la wadaaga cibaadada Allah. Dad baa jinka caabuda, soo maaha? Saatana balbalo baa jirta. Suuraddan inagu haddaynu baranay saatana balbalo, laakiin Ilaahay wuxuu ka hadlay 1400 oo sano ka hor. Nebi Maxamed markuu kitaabkan kusoo dejiyey ayuu saatana balbalo ka hadlay Ilaahay subxaana watacaala. Beryaha qaar may jirinba, hadday soo baxday, laakiin kitaabka Qur-aanku 1400 sano ka hor buu ayuu sheegay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi waxay ka yeeleen ama waxay ka yeeleen jinniyada qaar la wadaaga cibaadada Allah, qaar Ilaahay cibaadada la wadaaga bay jinka ka yeeleenoo shaydaankii bay caabudeen, iyadoo uu Allah abuuray jinka. Jinkii oo Allah abuuray ayay cibaadadii ay caabudeenoo Allah bay la simeen. Waxayna ku sheegeen si xaqdarro ah iyo cilmi la-aan ah inuu Allah wiilal gabdho dhalay. Allah inuu wiilal iyo gabdho dhalayna cilmi la-aan bay u dhaheen. Allah wiilal buu dhalay, gabdhuu dhalay. Wiilasha waxay dhaheen Nebi Ciise bes bay dhaheen, ma fahantay? Nebi Ciisuu dhalay. Yuhuudduna waxay dhahday nin Zubayr la odhan jiray ayay dhaheen, kaana Ilaahay baa dhalay subxaanahu watacaala. Waxay kaloo dhaheen malaa'igtu waa gabdho oo Ilaahay baa dhalay subxaana watacaala. Ma fahanteen? Malaa'igtuna gabdho maaha, wiilalna maaha, laakiin waa khalqi Ilaahay subxaana watacaala. Ma fahanteen? Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay marka wuxuu yidhi Allah wuu ka fog yahay Kana sarreeya waxay ku tilmaamayaan. Waxa Allah lagu sheegoo dhan Allah wuu ka uliteeyaa, wuu ka sarreeyaa subxaana wa tacaala. Waxna halkaan kusoo aragnay, waxna ma dhalo, waxna isagana lama dhalin.
Lam yalid walam yulad.
Qul huwa Allahu axad baan kusoo aragnay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala haddana? Badiicu alsamaawaati waalardi anaa yakunu lahu walad walam takun lahu saaxiba wakhalaqa kula shayin wahuwa bikuli shayin caliim buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi waa Allah subxaana waa Allaha bilaabay dhulka iyo cirarka. Sidee ayuu u haysan waa Allaha bilaabay dhulalka iyo cirarka, sidee ayuu u haysan karaa wiil isagoo aan lahayn xaas, shay kastana abuuray, shay kastana og? Subxaana Allah, isagoon Ilaahay lahayn cid la mid ah, siduu u haysan karaa ilmo? Ma haysan karo. Hadda qofku markuu rabo inuu ilmo dhalo wuu guursadaa, soo maha? Cid lamiduu guursadaa. Dadku dadkay guursadaan, jinku jinkay guursadaan, malaa'igtu wax ma dhalaanba. Subxaana Allah. Marka sidee buu Ilaahay subxaana watacaala waxaa la yidhi u lahaan karaa ilmo isagoo wax lamidiiba adduunka joogin? Ma fahamtay? Subxaana Allahi caza wajal. Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi katiira wasubxaana Allahi bukratan waasiila. Marka Allah subxaana watacaala ayaa ka sarreeya inuu wax dhalo. Subxaana Allah, Ilaahay uma cuntanto, sababtoo ah hadduu qof cid kastoo wax dhasho, waxaan dhahnay wuu dhimanayaa. Cid kastoo loogu talagalay inay wax dhasho way dhimanaysaa. Adduunka haddii uu xayawaan ahaaday ama haddii uu qof ahaaday ama haddii uu naf Ilaahay geliyey oo uu wax dhal isu diyaariyey, dhimashaa sugaysa. Laakiin Ilaahay ma dhinto subxaana wa tacaala. Ma fahanteen? Allah ayaa ka sarreeya inuu wax dhalo. Gaaladu waxay ku sheegto Allah subxaana wa tacaala ee been abuurka ah, Allah wuu ka sarreeya subxana wa tacala, waanu ka fog yahay. Waa dembi adduunka ugu weyn in been laga sheego Allah subxaana wa tacaala oo la dhaho waxbuu dhalay, ama la yidhaahdo waxbuu dhalay, ama la yidhaahdo ilaahyo kale ayaa jira. Subxaana Allah, dembiga adduunka ugu weynaan geli karno waa inaan Allah been ka sheegno. Dembi ka weyni ma jiro. Ilaahay inaad la sinto wax ka weyn oo adduunka aad ku samayn lahayd, oo dembi oo dhan haddii la ururiyo waxa ugu weynaad samayn lahayd waa inaad Alle been ka sheegtid oo tidhaahdid waxbuu dhalay, ama aad tidhaahdid ilaah kalaa jira. Waa dembiga adduunka ugu weyn. Okay, dadku maanta waxay dhaheen cilmi kasta waan gaadhnay, maxay isaga celin waayeen nafta ama u keeni ama isugu celin waayeen? Maxay nafta isugu celin waayeen? Qof kasta qofku jeclaa baa ka dhimanaya, soo maaha? Laakiin awooduu nafta ugu celiyo miyuu hayaa? May. Kan nafta laga qaadayaana ma hayo, dhakhaatiirtuna ma haysto, dadka kalena ma hayaan. Qasab weeye qofka inay naftu ka baxdo, ila Allah baa amray in laga qaado nafta. Nafta Allah baa iska leh, qof walba markuu rabuu ka qaataa, soo maaha? Marka dadkan adduunka joogoo dhan hadday dhaheen cilmiga adduunka kastaan gaadhnay, meel kastaan kasoo dhacnay, ma awoodaan qof dhimanaya inay nafta ku celiyaan. Waxay dhahayaan dhakhaatiirta kaste adduunka ugu sarreysa, qalabka waan ka furaynaa, henkitus muxuu ahaaye, konaga waan ka furaynaa, koska ena ay belasta ah. Ma fahanteen? Qofkan lama badbaadin karo mar dambe, qalabkeenaan ka furanaynaa. Marka waa bes, annaga way naga sarreysaa awooddaasi. Ma fahanteen? Awoodda ka sarreysaa waa awoodda Ilaahay, marka wax lagama qaban karo. Allahuma salli calaa Maxamed. Okay, maxay ahaa, maxay u keeni waayeen dadku cilmi lagu joojiyo gabowga? Allahuma salli calaa Maxamed. Cilmi kasta aan gaadhne, gabowga maxaan u joojin weyne? Qof walba hooyadiis baa ka gaboobaysa, inay gabowdo ma jeclo, wuxuu jecel yahay markasta inay ag joogto iyadoo yar, laakiin lama qaban karo. Jag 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 jag, way gaboobayaan, jag, way dhimanayaan dadku. Okay, yaa sameeyey nafta? Yaa saara nafta? Yaa keenay markii hore? Yaase hadda kaxaysanaya? Labadaba waa Allah subxaana wa tacaala. Yaa inagu abuuray markaynu uurka hooyadan ku jirnay nafta? Allah baa inagu abuuray, waa Allah subxaana wa tacaala. Waxaa rasuulkeena sala Allahu calay wasalame weydiiyey Yuhuuddii joogtay Madiina, maxay tahay naftu? Yuhuuddu markay rasuulka lagu soo dejiyey kitaabka way isu wada sheegeen. Marka waa Israel linen baa laga wadaa, kuwii markaa xilligii rasuulka joogay sala Allahu alay wasalam. Marka waxay isu sheegeen diintoodii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey ayay cilmigan oo dhan ku ogaayeen. Marka waxay dhaheen aan xujooyin ula nimaadno rasuulka, aan weydiino, aan ka qaadno imtixaan. Marka imtixaanka hadduu nooga jawaabo waa rasuul, ma fahanteen? Hadduu nooga jawaabi waana waa kaas.
Saddex su-aalood bay weydiiyeen, saddexdii rasuulku wuu uga jawaabay. Way dhaheen inuu rasuul yahay oo diinteennana ay saasi ku qornayd oy keena yahay waan aragnaa. Laakiin qaarna way raaceen oo waxay dhaheen waa yahay, qaarna waxay dhaheen haddaan raacno dadkii annaga cilmiga naga qaadan jiray, kuwiina daba ordi jiray baa naga tegaye, waan diidaynaa. Ma fahanteen? Marka saddexda arrimood ay weydiiyeen muxuu ahaa? Saddexda arrimood ay weydiiyeen wuxuu ahaa, Ilaahay baa noogu sheegay fii suurati Israa, muxuu yidhi: wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Muxuu yidhi? Maxay dhaheen? Waxay dhaheen naftan sieluga ama nafta, waxay dhaheen maxay tahay, xaggayse ka timi? Haddadan haddaad dhakhaatiirta weydiisid oo dhahad sielugu waa maxay ama naftu waa maxay, ma garan karaan. Cilmi ay u leeyihiinna maba jirtaba. Koskaa hadday cilmi u leeyihiin way joojin kari lahaayeen, soo maha? Cilmigaas waa la cid, xataa cid lagu dhahayo sielu buu ku takhasusay oo wuxuu u qaatay, uu bartay, abadan adduunka kuma soo arkaysid. Inta dhakhtar qalin jebisay iyo inta dhakhtar cilmi baratay, qof la dhahayo sielugu ku takhasusay maad aragtay aduu weliga? Maba isku hawaysan dadku. Kasku waxay og yihiin cilmigaas inaan wax laga garan karin. Meeshay ku dhaafeen. Qur-aankaana noo sheegay, Ilahay baa noogu sheegay subxana watacaala. Muxuu yidhi Alla subxaana watacaala? Dheh Nebi Maxamedow, naftu markay weydiiyeen, wayas'aluunaka, way ku weydiinayaan buu yidhi Alle, can ruuxi, ruuxda ama naftay ku weydiinayaan. Qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Ku dheh Nebi Maxamedow, naftu waa amar Rabbigay, cilmina laydinkama siinin wax yar mooyaane. Cilmina laydinkama siinin wax yar mooyaane. Ma fahanteen? Meeshaa laydinkama siinin ayaa laga rabaa. Laydinkama siinin, qof kasta ha ku qorto haddayna ugu qornayn. Laydin qaar waxaa qalday makiinadda. Cilmina laydinkama siinin wax yar mooyaane. Marka cilmina laydinkama siin wax yar mooyaane, calaashaan inay baxday waa garan kartaan naftaasi, inay muxuu ahay qofkaasi nool yahayna waa garan kartaan, laakiin cilmi kale ma kulihidin, wax kale kama garan karaan ilaa qaliilan. Tani waxay u noqonaysaa hadduu qofku nool yahayna waa la garan karaa oo surankiisa la dhegeysan karaa, hadduu dhintayna surankiisa caddaynaya, laakiin cilmi kale looma laha. Intaasun baa laga ogaan karaa. Waxaa laga ogaan karaa qofkaas inuu dhintay iyo inuu nool yahay, laakiin naftani xaggay u socotaa iyo halkay ka baxdaa iyo halkay ka soo gashaa iyo maxay tahay iyo bini aadamku waa ka samreen, waxay raadiyaanna maaha. Ilaahay unbaa og subxaana wa tacaala, sababtoo ah Allah keligii uun ayaa og waxay tahay naftu. Waxay ka mid tahay shanta arrimood ee uu Allah subxaana wa tacaala keligiis og yahay, cid kale aanay la ogeyn. Okay, shantaa arrimood maxay yihiin? Waa saacadda qiyaame goortay dhacayso, waa roobku ma da'ayaa mise ma da'ayo. Maanta cilmiga la gaadhay dadku way dhahaan roob baa berri di'i kara, saa dambe di'i kara, laakiin marna wuu iska joogaaba, marna oykaya u noqotaa. Way fiiriyaan daruurta iyo waxyaalaha cilmigaasay barteen, laakiin waxay 100% saari karaan ma jiro. Maanta jaakadaa la qaadanayaa oo waxaa la dhahaya beri qabow baa imanaya, maba imanayaba. Marka dadka badankiisa waxay dhahayan voy warkaan ka fiiriyay, laakiin oykee may noqon. Marka Ilaahay unbaa saacadda oykeysta uu di'i doono iyo goorta uu iman doono, waxaasoo dhan Rabbi unbaa og subxaana wa tacaala. Okay, caloosha hooyada ilmaha ku jira Ilaahay unbaa og, ma dheeraan doonaa, ma gaabnaan doonaa, mihnadiisa maxay noqon doontaa, calaashaan amatigiisa muxuu noqon doonaa, muxuu baran doonaa, ma muslim buu noqon doonaa, ma gaal buu noqon doonaa. Matalan hadda ilmo yar oo cadaana dhalanaya, hooyadiisa aabihiis kaniisaday geynayaan, wax kastay la soo marayaan, haddana waxaa laga yaabaa fiisitoysta markuu gaadho inuu soo muslimo. War umay haynin, soo maha? Ilmahaagaana soo muslimay ma isdhihi jireen? Allahum baa og subxaana wa tacaala. Qofkaas caloosha hooyadiis ku jira wuxuu noqon doono iyo wuxuu mudan doono Alle keligii baa yaqaana. Okay, naftiina nafina ma oga berri maxaa ku dhacaya iyo maxay la kulmaysaa berrito, waxa iman doonana Allah keligii baa og. Ma aadi doontaa shaqo mise waad xanuunsan doontaa? Ma muxuu ahay reerkaas oo kale ma qof baa ka dhiman kara? Reerkan oo kale ma qof baa u noolaan kara, u dhalan kara? Muxuu ahaayey magaaladan oo kale maanta ma bandoobaaba ka dhici kara? Waxaa la dhihi karaa shaqo lama tegayo, waxaasaa dhacay, iska joog jooga. Muxuu aha meel aad u socotay ma aadi doontaa mise meel kale abaad aadi doontaa? Waxaasoo dhan qaybka ee maqan Allahum baa og subxaana wa tacaala. Adigu waad ku talagelaysaa, laakiin inay sidaadii u dhacayso iyo inaysan u dhacaynin Allah baa og subxaana wa tacaala. Okay, nafina ma oga meesha ay ku dhimanayso.
Meesha aad ku dhimanaysidna cidina ma oga. Waxaa laga yaabaa qof inuu maanta dhan Helsinki degan yahay, hal maalin inuu la dhaho isba aad. Maalintuu isba aaday waxaa laga yaabaa inuu isba ku dhinto. War umuu haynin, ma fahanti meeluu ku dhiman doono. Taasna Allahun baa og. Shanta ariyo Asiya waa shanta Allahun ogiyo, cid kale ogaan karin. Allahuma salli calaa Maxamed. Arrimaha oo dhan cid aan Allah ahayn oo og ma jirto. Allah subxaana wa tacaala weeyaan ka ina abuuray, ina leh, ina dili doona, ina soo noolayn doona, ina abaal marin doona aakhiro. Aakhirana Allah ina abaal marin doona, balkiya ina siin doona ama cadaabta ina geyn doona. Ilahay baan ka magan galnay. Waa Alle keligii subxaana wa tacaala. Allah khalqigiisa lama mid aha, waa ka duwan yahay. Dadku dadkay guursadaan, jinku jinkay guursadaan, malaa'igtu wax ma guursato. Sidee loogu sheegi karaa Allihii subxaana wa tacaala abuuray kownka ayaa wax dhalay? Subxaan Allah, waa Allah subxaana wa tacaala, waa Allaha aan cid la mid ah jirin. Alle cid la mid ahi ma jirto oo la siman. Okay, Allah subxaana wa tacaala weynaantiisa ma soo koobi karno. Intuu isagu naftiisa Qur-aanka inoogu sheegay iyo axaadiista rasuulka kuma soo koobi karno, buugganna kuma soo koobi karno oo way badan tahay. Alle haddaan isdhahno ka sheekeeya, laakiin intii muhiimadda lahayd ayaan soo qaadanay. Ee intaa yar ayaynu ku joojinaynaa calaashan Alle subxaana wa tacaala sharaxa aan sharaxnay. Marka Allah subxaana wa tacaalaaye nimcadaasoo dhan kugu koobay ee haddana muslim kaa dhigay, miyaad ugu abaalgudday inaad diintiisa ka jeesato? Walaasha muslimadda ah iyo walaalka muslimka ahow, maxaa adduunka ka dhigay mid aan laga daalin maalin iyo habeen? Diinteennii aan aakhiro iyo adduunba ku badbaadi lahaynna aan wakhti loo haynin, aqoon iyo faham ina anfaca loo yeelan. Sidee muslim toosan oo Allah subxaana wa tacaala ee maalinta qiyaame raalli ka yahay loo noqon karaa iyadoo aan diintii aan lagu toosnayn oo lana baranin sida saxda ah ee Allah subxaana wa tacaala loo caabudo? Isweydii, intee ayaad adduunka sii joogaysaa? Isweydii su-aalo sax ah. Maxaad Allah subxaana wa tacaalaaye isla hor is-hortaaggiisa u diyaarsatay? Qabrigaaga maxaad u diyaarsatay? Waxaa cad oo aan shaki ku jirin inaad dhimanayso. Laba kuma murmin dhimashada. Gaal iyo muslimba waa laisla ogoliyay inuu qofku dhiman doono, laakiin in yar ayaa isu diyaarisa oo aakhiro in yar baa isu diyaarisa. Haddaba noqo ka isu diyaariya ama ta isu diyaarisa Ilaahay idamkiisa subxaana wa tacaala. Okay, meeshan waxaan ka bilaabi doonaa. Oh, waan soo dhaafayba. Joojina walaa macaan.